Ka mida dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Ogaadeen inuu ka cadowsan yahay. Axmaaro, Idoor baa aaminsan, Majeerteen baa aaminsan, Mareexaan baa aaminsan. Qabiil Hawiye ma la yidhaahdaa? Anigoo nin Ogaadeena cudur kuma qabo. Anigu anoo nin Ogaadeena Hawiye cudur kuma qabo. Waxaana aaminsanahay shakhsiga keli ah ama qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee aaminsan inaan nin Soomaali oo walaalkii ahay oo waxa aan ahay aaminsan inuu Hawiye yahay baan aaminsanahay. Daarood marka la yidhaahdo, Leelakase, Warsangeli, Dhulbahante, saddexdaasoo aniga tolkay weeye, colaadna uma qabo, cuqdadna uma qabo. Wanaaggayga inay ka shaqeeyaan mooye xumaantay aana kamayna shaqaynayn. Laakiin labada qabiil ee Daarood ee waddanka Soomaaliya soo xukumi jiray cadowga ay leeyihiin waa Ogaadeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin hor keenay buu ahaa. Cadaawaddaasu intay jirta fiiri. Ujeeddadu maxaa weeye? Waddanka Soomaaliya haddii Ogaada yimaado inayna Majeerteen waxba ka noqonaynin, Soomaaliya in laga ilaaliyo cadowga Itoobiya Ilaahay lugta u sudhay in lagu ilaaliyo, kii halyay ahee ka dhaqaaqahaya in loo dhiibo, in la dilo, markii loo baahdana la yidhaahdaa Daarood baan isku nahay. Oday adeeri ah laba ninoo ilmaadeero anu qoyska aan ka dhashay ee hoose ah yaa qolo kale qole la colooday, markaasaa qoladii kalaa show habeen intay qolyo marti geliyeen iyagoon ogeyn yaa qoladii wax yeeleen, markaasay cudur bay qaadeen. Beri dambaa qaaraan iyo mag laysaga baahday, markaasaa yuu yidhi magta nala bixiyayaa la yidhi. Markaasuu yidhi baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yaraayey markaan dhuuman kari weynay, war madhoodi baa tegey markay tala dhanaanaatay, dhudahooda reer dalal miyaan mid iisoo dhowrin, ma dhaqaaqay aardoon xil waa la iska dhowraaye. Yacnaha oday Cabdixirsi la yidhahdo adeerya baa gabaygaa tiriyey. Qoladii wax tirsanaysay ee markii hore in qola shisheeye ah loo raacay tirsanaysay, nin ahaa gabay tiriyo. Gabayga waxaan ka xusuustaa annagu diidnay oo diidnay dalal walaalowga oo dooni mayna nimankiina dilay daynla bixintooda. Ujeeddada aan ka wata gabayga aan u soo qaatay waa reer dalka dhexdiisa nimanka isu tirin haya. Marka reer Warfaa laga taga ee Magan laga tago, laba nin reer dal loo ilmaadeer ay ahaayeen. Gabaygaa waxaan u soo qaatay waxaa weeye, ninku cadow hadduu yahay oo kula dhashay, cadownimadiisa inaad ogaato oo cadaawadda inta uu ku tuso inteedii kale aad tustana waa waajib. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuu ka daadanhayeen ee la dhiibahayey, ogaadeenow haddaad ku cilmi qaadan weydeen oo dakanadiinna aad garan weydeen, Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday kuma dhahdee, maxaad iga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Kuwii la dilay, kuwii electriga lagu dilay, kuwii la dhiibay ee maanta geeri iyo nolol aan la haynin, intuba idinka idinka dhasheen. Cidda samaynaysana Daaroodka laftirkiisa baad ma jirteen bay ahaayeen. Inaad garan weydana waa liidnimo. Waa liidnimo. Anugu waxaan aaminsanahay diinta Islaamkuna waa ogoshahay shaksigu far hadduu ku saaro 10 inaad saarto. Ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi. Qofka xitaa sanka hadduu sanka jaro ilaa hadduu kaa riday isha in laga rido waa diiniyan. Ilaahay haddana muxuu ku lamaaniyey? In Allaha maca asaabiriina. Ilahay macooda wuxuu ahaaday oo kasii jecel yahay kuwa dhibka ku dhacay ku samra ee u samra walaalahood. Laakiin language ay garanayaan ee dadka Soomaaliyeed ay fahmayaan, Ogaadeenow.
Ka aad idinku haysataan iyo ka Soomaalidu ay fahmayaan waa kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay garanayaan hal nin haddaad ka dhibto 100 nin waana taagan ee maanta qarankii Soomaaliyeed ninba nin uu ku nasiibsan haya ead aragtay ee reebal annagoo suraa, annagoo Mareexaana, annagoo Leela Kasaa, annagoo Habargidira, waad aragteen waxa dhacay, annagoo Habargidirtii sii kala baxday, annagoo oo Mudulooda, waad aragteen waxa dhacay. Waa languageka Soomaalidu ay garanayso. Maxaa dhegaystay maalin dhaweyd nin leh waa tantayo badnaadaa oo waxtar yaraadaa sida Ogaadeenka kuwa dacay weyn oo la yidhaahdo Daahir Calasow. Hadda tayala'aanta uu sheegahayo isagu Soomaali buu ku nasiibsaday. Innagu waxaynu la dhiilgaraynayna oo la dagaalamayna Ingiriiska, dowladii Etoobiya iyo dowladihii ay Soomaali u kala dhuumanaysay yaynu la dagaalamayna. Marka tayada isagu wuxuu u yaqaanaa wiil walaalkaa oo maskiina oo dhalashadii ka dhaxaysa oo Soomaali ah, haddii uu islaamkaa kufsado inaad 200 oo nagood kufsato, saasuu u yaqaanaa. Laakiin ninka ragga ah ee raganimadiisu dhammaystiran tahay waa ninka wax xumaan oo lagu sameeyey ka tegi kara. Language ay garanayaan marka waxaa weeye ee inaad samaysaa waajib ay tahay. Waa Soomaalidu waxay ku dhaqmaysa inaad ku dhaqantaan. Ka soo gudub. Wax walba oo xumaana oo lagu samayn karay bini aadam oo laynagu samaynin miyaad garanaysaan Ogaadeenow, oo weliba Daarood una inugu samaynin, weliba MJ ayna inugu samaynin? Ma garanayo, ma garanayo. Dee anugu waxaad xeerinaysaan MJ dhulugama baahnidin, iyagaa idin baahan oo dhulkiina ka buuxa oo meel walba idinla nool. Magaalada Qabdaare anu waan ku dhashay, 200 oo qof oo MJ ah baa jaamacad ka dhigata oo Puntland ka timid. Iyagii baa meel walba jaamacad iyo waxbarasho iyo magan inala jooga, iyagii baana dhib ka samaynaya. Ma garanayo dee reasonka aynu inagu u daba soconno een Daaroodnimadooda u raadinayno, ma aana fahmin, igama dhaadhicin aniga. War ninka ragga ah, gaaladu waxay dhahdaa every action reaction, tallaabada kugu qaadaa lagu qaadaa, markaasaa isu imanaysaan. Gaaladuna waxay dhahdaa oo kale, haddii aad rabto nabadgelyo dagaal waa inaad u diyaar garowdo. Waa xalka bini aadamka. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ragga bini aadamka ee adduunka ku nool ama dadku, midna aqli kumaal buu leeyahay, midna ul kumaal buu leeyahay. Tolnimadu mid garanayaa, waxaad u daynaysuu garanayaa, waxa idinka dhexeeyuu garanayaa. Kaasoo kale waa loo samraa. Midna ulkumaal buu leeyahay oo maalinka aad dishaa tol noqotaan. Waana sida bini aadamku u badan yahay. Majeerteen nimanka la yidhahdo cidda ay Soomaali ugu jecel yihin waa Habargidir, weli waa Sacad. No doubt shaksiga media la socda ama warbaahinta la socda ama siyaasadaha la socda xogogaal wuxuu ka yahay Majeerteen cidda ugu jecel yahay ee markii xabad yar ay dhacdo waa walaala dadku, yaa loo dhawaanin, Sacad waa dadkanagii, Habargidir waa dadkanagi ay dhahaan. Waa Habargidir, Habargidir baana ugu nac Majeerteen. Macnuhu maxaa weeye? Indhaha markay saaran xabad bay ku dhuftaan. Waxaa dhabta anugu waxaan idin leeyahay Ogaadeenow, Majeerteen tolnimadiisa haddaad doonaysaan iska celiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Tolnimadiisa haddaad doonaysaan. Waxaan dhegaystay gabadh maalin dhaweydla, annagu victim baan nahay, dadka Ilaahay oo dhan maxaan ugu diray haddaanu Majeerteen nahay? Sakiir iyo kabiir ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo aan Majeerteen aan ka eed sheeganaynin. Ujeeddadu waxaa weeye inay dadka dilaan ma aha, ogow, waa khaa'inimo iyo dadka Soomaalida wuxuu kala tagaynayo inay sameeyaan. Waa intaa keliya. Gabadh meeshan waxay tiri, abti nina idin nabca barwaaqoy, annaga dadkanagii iyo waxgaradkanagii iyo wiilashii dagaalamahayay Etoobiya la dagaalamahayey iyo wiilashii Etoobiya xitaa markii la dhiibay calanka Etoobiya loo dejiyey dabaaldega Etoobiya ay samaysay, Puntland baa laga dhiibay, electric baana lagu dilay, geeriyo nololna qaar baa la haynin, 2800 oo qof baa la dilay. Cidna idinma disho, cidna idinma nabca ma aha. Maxaad igu samayn lahayd oo kale? Ma garanay waxaad igu samayn lahayd. Baarlamaankii Soomaaliya, Soomaaliya inaan ahayn haddaad dhex dhigtay oo adoo ka duulahayo kursiga yuuna kula qaybsanin, wax walba oo rag lagu samayn jiray waad lagu samayseen. Taa ka soo gudub. Ra-iisul wasaaraa la doortay. Anugu ra-iisul wasaaraha dhib uma arkaba. Waa siyaasad hadday doonayaana ka qaateen weligood iyo allahoodba iyagu hooyadii federaalkaan ahayn, anugu nin wadaadkoodii ma garanaye yay dhihi jireenoo weligood iyo allo dowlad kasta way isku dhici jireen. Ogaadeen markuu meesha tagayna waa kasii dartay. Anigu dhib uma arko oo ra-iisul wasaaru idin yahay ama mucaarad ah ama mucaaradin, I don't care. Ninku madax markuu noqdo.
Waxaa la yidhi nin dhaanta tunta Ciraaq dalbay. I don't care haddii aad colaada, haddii aad mucaaradaan, laakiin sida aad u mucaaradaysaan waa siriya yar khaldan. Aniga waa ila khaldan tahayoo aniga nin reebelay xukumi mahayo, oo adigu yaad xukumi waayahay. Marka yaad xukumi ragga? Waxaa la yidhi waxa badha waxa walaalaya waa halkaa, waa hunguriga ninka ragga ah. Waxa aad rabto haddaad la weydo, haddaad waxa aad naftaada la rabto, dee seed ku heshiinaysaan? Ma heshiinaysaan. Hadda waxay bilaabeen ku waalan qaylada la dhawaaqahayo. Hadda la dhawaaqahayo kontraad baa lagu haystay. Waxaa ahayd ONLF inay dagaalanto, Etoobiya la dagaalanto. Waxay ahayd mashruuc Daaroodkuu ka shaqaysan jiray oo loogu talagalay Daaroodka in ayna Soomaaliya xil ka qabanin. Annagu waa halkan baan u dirinayno, daacad baanu ahayn oo dad walaalahan idin moodaynay, laakiin idinka arrinta idin waxaysan waxay ahayd mashaariic inay ahaataan. Sababta reasonka ragga lagu dhiibayana, Deni baa shalay caddeeye, wuxuu yidhi Etoobiya Puntland iyadaa dhistay, waxa naga dhexeeyana birna ma goydo, biyana ma dhaqaan, birna ma goyso, weliganala kama tanaasulaynuu yidhi. Reasonka Etoobiya xidhiir loola lahaana waxay un ahayd Ogaadeen dagaalkiisa. Maxaa dhegaysanayay maalinkii dhaweyd ee dagaalamahaya wiilashii Jubbaland oo Soomaali dambe oo laleeyahay Liyu Bolis oo baa ka dagaalamahaya? Lobaa waxaa la yidhi intay aroortay yaa ninkoonimid, markaasuu yidhi galshadii aad u arooraysay lo way gudhay. Markaasay tidhi galshadu ha gudho, kolley baanu waan gaadhi. Ujeeddadu maxaa weeye? ONLF oo dagaalanta, Liyu Bolis iyo ONLF oo cadow isu ah oo Etoobiya lagu dacweeyey oo la yidhaho ONLF baa ka dagaalamaysa, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya, yaa Majeerteen ugu dambaysay. Laakiin ONLF intay heshiisay saaka inay Jigjiya Addis Ababa fadhido oo ninka Majarteena ee tagahaya arrin iyagu ayna ogeyn aan lagala hadli karin oo Etoobiya kala hadli karin, taa way iloobeen. Kii waalaa ee wiilkii yaraa ee qadaadka diraa ee alkolistaha ee Ayuub miyaa la dhahaa oole baan maqlahayay. ONLF baa dagaalamaysa, Al-Shabaab baa dagaalamaysa, annagaa dagaalamayna, ONLF baa dagaalamaysa, Liyu Bolis baa dagaalamaya, maxaad ka qaban kartaa? Tanna annagaa qabsanaynaa. Anaa ku sheegaya hadda, next president will be Xamse Cabdi Barre. Nin kalena ma geyna Ogaadeena. Hawiyaanaan sheer baan ku nahay, waanu isku ognahay, sheer baan ku nahay. Xamse ninaan ahayna wallahi baan la geynayna. Kayska maalinkii aanu dagaalka joojinnay ee ONLF intay shirtay golaheeda dhexe iyo guddida fulinta la yidhi dadka aynu difaacayna ee dhulkooda ka difaacaynay soomahay Soomaali haa. Innagu haddaynu ogaadeennahay soo dadkeenni ma aha dadka la dhiibahaya ee ay Soomaaliya ay ku magac doonanaysaa. Qofka waa inaynu dhigno. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, innaga oo Etoobiyana waa inaynu Soomaaliya gumaysanno. Waa go'aankaanu annagu qaadanay. Asaan bayna noqonaysaa. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, Etoobiya gumaysanaysa, anaa gumaysanaya. Idoorkaa deked baan yaan saxiixay leh oo waxaan u saxiixayaa leh. Anigoo waxaan ku tusayaa dekedda uu leeyahay anoo nin Ogaadeena xukuma oo idoor u dirsan hayo oo uu kaxmaali ka yahay baan ku tusaya. Nin kasta oo Soomaali ah, haddaad Etoobiya gumaysigeeda qaadateen, waanu idinla qaadanay. Annagaa Itoobiyana adeegsanaysaa. Ma aaminsan tahay dhulka koowaad ee ugu weyn gobolka Ogaadeen aniga oo degan, afarta webi ee Etoobiya soo marta gobolkayga inay ka bilaabato aniga oo leh, khayraadka shidaalka lagu sheegto Etoobiya ee sheeganaysa aniga oo leh, oo sagaalka 11-ka gobol sideed ka mid a uu shidaal ku jiro? Ma aaminsan tahay Soomaali caydha oo diinka candhadiisa cuno oo Boosaaso jooga Etoobiya inay u baahanaysa anoo nabadgeliye intaan keenay la nool anaa la ii adeegsanaya because anaa dhulka degan? Welcome. Gumaysiga aad raadinayseen ood Ogaadeen ku fogeynaysay, Soomaaliya kusoo dhawaada. Majarteenow kusoo dhawow, Mareexaanow kusoo dhawow, Soomaalida kale ay kusoo dhawaada. Wiilal raxan weyn oo waxaan arkaa anaa weliganaba isarag oo ninkan waa Etoobiyaan tahay, ninkan waa Etoobiyaan. Soomaalidu inay juhoolo tahay, dad illiterate oo aqoon aan lahayn oo maskaxda ka jira. Haddaad ninka Soomaaliga su'aal weydiiso, wuxuu leeyahay ninkan waa Etoobiyaan. Hayas Qabridaar baan ku dhasho gobolka Ogaadeena. Soomaali iyo dhul kala saar. Xidigta shanta gees leh ee Soomaali ay leedahay, shanta gees ee ku sawiran maxay tahay? Waa shanta Soomaaliya. Qayb ka mid aan ahay oo Soomaalidii ah, Ogaadeen iyo NFD, waqooyi iyo koonfur, soo maaha? Iyo Jabuuti. Soo shanta Soomaaliya maaha? Shantaa Soomaaliya qayb ka mid aan ahay. Ninnana ma baryahaya anugu.
Marka adugu haddaad Soomaalinimada qorto ama aabbahaa wuxuu kugu akhriyey adiga oo cudura oo kugu jira uu meesha yaallo, xaqiiqdu intaa way ka weyn tahay. Yaa Soomaali ah kii u dagaalamay? Yaa Soomaaliya kii difaacay? 18-kii bay ONLF iyo Etoobiya heshiiyeen, waa 6 sano. Cabaadka idinka yeedhahay maaragta. Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Saakana waxaad bilowdeen Etoobiya, waxaana dhegaysanayay.